Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda waxbarashada, waxaanu sanadka imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad kusoo kordhinay nidaam cusub oo ah nidaam imtixaanka lagu galayo afar maado oo kamid ah. Maadooyinkaas oo kale ah maadada tarbiyada, maadada Carabiga, maadada af Soomaaliga, maadada Ingilishka. Afartaa maado oo kamid ah waxaa lagu gelayaa habraac ama nidaam gaara, habraacaas oo ah aan ugu talagalnay inaan ka faa'iideysano teknolojiyadda casriga ah, oo aan rabno inaan ku saxno mashiin casri ah oo OMR machine la yiraahdo, ama mashiinka optical mark reader, oo ah mashiinka akhrinaya jawaabaha ardayga uu bixiyo, kaasoo lagaga baxayo xagga accuracyga ama saxnaanta imtixaanka. Sidoo kale waqtigii dheeraa oo imtixaanka lagu sixi jiray isagana halkaasoo kale kusoo waqti gaaban oo imtixaanku qaadanayo. Waxaa kaloo muhiima xagga lafaguridda ama taxliilka ardayga marka lagu sameynayo natiijadiisa si fudud oo programku u taxliilinayo. Dhammaan waxyaalahaasoo dhan waxyaaluhu fududeynaya weeye programku. Marka waxaan rabnaa inaan tababar aan qabano saaki, aan bilowno dhammaan goboladoo dhan iyo dugsiyada aan ku tababarno maamulayaasha iyo macalimiinta si ay fariinta ay ugu gudbiyaan ardayda. Marka tababarka waxaanu sameyneynaa isagoo Zoom meeting ah ayaan ku gelaynaa dhammaan goboladoo dhan. Sidoo kale waxaanu tababarka markuu dhammaado oo diyaar ah oo aan gudbinaynaa video clip ama clip diyaarsan oo aan ugu talagalnay in aanu barnaamijkaanu tababar keliya maalin keliya soconaya uusan ahayn, inta tababarka aan ku bixinay oo duuban in aan u diyaarino, si markaa lagu gudbiyo ardayda, loogu gudbiyo waalidiinta, loogu gudbiyo macalimiinta, loogu gudbiyo gobolkii, dugsigii, intaba ay heli karaan, oo waqti kastaba ardaygii lasoo bixi karo ama daawan karo clipkii, si markaa xogta ama wixii la rabo oo habraac ah ardaygu halkaa uu kala socdo. Marka maanta waxaan rabnaa marka tababarka inaan bilowno haddii Ilaahay idmo. Aad baa u mahadsantihiin. Marka waxaa noo bilaaban doonaa tababarkii insha Allah, biidnillahi kariim.